Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee waddanka hooye ee Soomaaliya iyo xaalka dibadda. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay, warbixino aada u kulul oo dhanka siyaasadda ah ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa warar amniga la xiriira oo xogteeda ay aada u weyn tahay. Haddaba barnaamijkan ama warbixintan soo socoto ciwaankeeda wuxuu yahay waxyaabaha loogu tagay dhulkii laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo lama filaanka cusub. Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa Axad, 22-ka bisha koowaad ee Janaayo 2023-ka. Aan ku bilaabo. Kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray magaalooyin waaweyn oo taariikh fog leh oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhowr iyo toban sano ayay ka talinayeen deegaanada laga bixiyey. Waxay qaadayeen lacago joogto ah oo dhowr weji leh. Ummadda deegaankaasi ku nool waa ku qasbanaayeen in ay aqbalaan amarada kooxda, laakiin dilka ay Soomaali ku hayaan marka laga tago, waxay dad badan isweydiinayaan maxay Al-Shabaab ku siyaadiyeen dhulkii ay maamulayeen wakhtiga fog. Al-Shabaab waa diideen hay-ado caalami ah inay tagaan dhulkii ay ka talinayeen. Sidoo kale dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedna midna ma tegi karin si deegaanadaas looga fuliyo adeegyo waxtar u noqon kara bulshada. Aadan Yabaal, Xarar Dheere iyo Ceel Dheer waa tusaalaha dhabta ah ee loo soo qaadan karo marka la rabo in la eego xaalka dhulkii ay muddada fog maamulayeen Al-Shabaab. Kol hore baaris caalami ah ayaa lagu sheegay in lacagaha ay Al-Shabaab sanadkii ka aruursato meelaha ay ka taliso iyo meelaha ay dhuumashada ku joogto inay ka badan tahay canshuurta gudaha kasoo gasha dowladda dhexe. Laakiin lacagahaas laguma soo celin deegaanadii laga qaaday, waxaana 15 sano kadib la dul tegay dhulkii ay Al-Shabaab haysteen oo wax horumar ah lagu siyaadin, taasi oo bannaan ka keentay warkii sheegayay in muddada Al-Shabaab ay lacagaha u adeegsadeen maalgelinno shaqsi oo ay ku jiraan dad lacagaha ugu shaqeeya oo jooga Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah qaaradda Afrika, taasoo micnaheedu tahay in lacagihii shacabka ay ka qaadayeen muddadaas fog in shakhsiyaad Shabaab ah ay si gaar ah u isticmaalayeen oo ay lacagtaasi maalgelin jireen. Mushaarka ay kooxda siiso dagaalyahanadeeda ma badna, lacagaha ay qaadaanna qayb waxaa loo adeegsadaa dagaalada iyo isqarxinta, qaybna madaxda Al-Shabaab ayaa maalgashiyo shaqsi ah u adeegsadaa iyagoo isticmaalaya gacan saddexaad oo aan laga shakinayn, ayay sheegeen warbixinadii hore ee laga qoray Shabaab. Arrintan ayaa hadda dhabowday markii la dul tagay dhulkii ay 15-ka sano xukumayeen. Qaar madaxda Al-Shabaab ka mid ah hadda waa milyaneero. Waxyaabaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda baaraysa waxaa ka mid ah dadka lacagahaas ugu shaqayn jiray Al-Shabaab. Dhulka Al-Shabaab laga saaray waxaa laga diiday manhajka waxbarashada dalka, waxaana lagu bedelay manhaj Al-Shabaab oo soo saaraya rag iyo dumar u tababaran isqarxin iyo gaalaysiin. Iskuuladii nidaamiga ahaa ayaa ku burburay dhulkii ay haysatay Al-Shabaab ee gobolada dhexe, taas oo si weyn u lumisay noloshii jiilka deegaanadaas ku dhaqnaa. Dhulkii ay Shabaab ka talinayeen ee gobolada dhexe ma haysan cisbitaallo, dadka inay aadaan Xamar, Beledweyne, Dhuusamareeb ama Gaalkacyo ayay ku qasbanayeen marka ay xanuunsadaan. Shacabka ay lacagaha baadda kooxda ka qaadayso ma aanay awoodin inay kooxda weydiiyaan waxa lagu qabto lacagaha laga qaado mar haddii aysan helin ama aysan heli karin wax adeeg bulsho ah. Kooxdu garoomo ma dhisin, waddooyin ma samayn, hal aragti oo shaqo abuur ah kuma siyaadin dhulkii ay haysteen, mana jiraan wax horumar ah oo ku siyaaday deegaanada hadda laga saaray. Taas beddelkeeda, Al-Shabaab waxay deegaanadaas ka faa'iideysay ama ay ka faa'iideen dhaqaalo iyo inay maskax beddelaan carruurta, kadibna ay ku qanciyaan dagaal iyo isqarxin. Inkastoo Al-Shabaab dhibaato guud ku hayso bulshada Soomaaliyeed, haddana waxaa hadda bannaan ka timid in aanay hayn fikrad iyo hal abuur maamul oo wax yar un xitaa ku siyaadin kara nolosha bulshada Soomaaliyeed. Dadka ka soo jeeda dhulkii ay Al-Shabaab xooga ku haysteen 15-kii sano ee lasoo dhaafay waxay maanta dareensan yihiin in horumar ahaan ay ka dambeeyaan Soomaalida kale ee deegaanadooda u diiday Al-Shabaab. 15 sano oo dib u dhac ah, fursadda qura ee maanta furan waa in dalka la dhaafiyo Al-Shabaab si ay ganacsatada, qurba joogta, dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ugu fududaato in mashaariic horumarineed ay ka bilaabaan deegaanadaas dib u dhaca weyn kala kulmay kooxda Al-Shabaab muddadii ay gacanta ku haysay. Waa hagaag, waa warbixin aada xasaasi u ah daawadayaal. Intaas ayaana oga tegayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaane. Warbixinadeena kale ayaan ka hadlayaa markan, waxaan isla eegayaa qodob kale oo xiga. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay halka ay kasoo bilaabmeen kooxaha argagixisada ah ee sheegtay inay u dagaalamayaan magaca diinta Islaamka. Doctor Baadiyow waxa uu sheegay in fikirka xagjirka ah ee gudaha dalka uu soo bilowday 48 sano ka hor, ama si kale markaan u dhigo 48 sano ka hor, taas oo ay horseeday buu yidhi qalad ay ku kacday dowladdii militariga ahayd ee uu horkacayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 48 sano ka hor, 23-kii Janaayo 1975-kii, waa maalin murugo leh oo dowladdii kacaan ku dishay 10 sheekh, xabsiyadana dhigtay boqolaal. Culimmada waxay ka hor yimaadeen xeerka qoyska oo Islaamka kasoo horjeeday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan, ayuu yidhi la taliyahan dhanka dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda fikirka xagjirka ah ee Soomaaliya gudaheeda loogu dilay kumanaanka ruux ay mas-uul ka tahay dowladdii militariga oo ayada ka dhasheen ficiladeeda kooxaha ay ka midka tahay Al-Shabaab. Diinta Islaamka oo dowladdii militariga ay suurad xumaysay ayay ka dilaaceen Shabaab iyo kooxaha xagjirka ah ee haatan diinta sida qaldan dadka ugu leynayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray, taariikh ahaan khawaarijta sida qaldan diinta u fasirtay waxay soo bilowdeen xilligaas oo diinta Islaamka ayay ku xadgudbeen xubnihii hogaamin jiray dowladdii kacaanka. Marnaba ma soo boodin kooxdan Shabaab, balse xilligaas ayay sidaas ku yimaadeen ama ay ku abuurmeen, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay culimadii ficilka noocaas ah lagula kacay xilligan aan loo samayn ama aan loo sameynin wax xushmad iyo xasuus ah, taasina ay mudnaayeen sida uu sheegay. Masaajidkii ugu weynaa Soomaaliya ee Cabdiqaadir ee ku yaala Xamarweyne oo ay dhaheen culimmada xeerkan qoyska diinta ma waafaqsano ee ha laga laabto, wixii ka dhacay waa la ogaa. In culimmadii la laayay oo masaajidka laga watay aysan jirin xilligan wax xushmad iyo xusuus loo sameeyey waa wax laga xumaado, ayuu yidhi. Doctor Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha oo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi culimmadaas waxay ka caroodeen markii la yidhi ragga iyo dumarka dhaxalka waa u siman yihiin oo uu ka yidhi Stadium Conis, kadibna culummo ay dhaheen warsaan ma ahan diinta Islaamka oo ay nabad sugid u dhacday, kadibna la geeyey iskuulka boolisiyo oo dadka daawanayay la laayay culimmada oo aysan jirin dad ka hadlay oo yidhi sidan xaq ma ahan. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in culimmada dowladdii militariga ee xasuuqday lagu xuso khudbadaha Jimcaha iyo telefishinada, lana joogteeyo xuska maalinta difaaca Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Doctor Baadiyo. Daawadayaal iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen warbixino aada xasaasi u ah ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin xaalka suuqii xalay gubtay ee Bakaaraha, khasaarihii ka dhashay, dowladda tillaabada ay markaasi qaaday, warbixino dhanka Shabaab ka imaanaya iyo dagaal ka socdo Xarar Dheere, Iyo Galcad oo shalay oo ciidanka ay kasoo baxeen, maxaa kasoo kordhay? Xusuusnoo shalay Xarardheere dagaal ayaa ka dhacay, inkastoo gudaha magaalada aanay ahayn, laakiin deegaano iyo tuulooyin u dhow dhow ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Sidoo kaleeto geesta kaleeto marka aad fiiriso, waxaa jiray in ciidanka ay kasoo baxeen degmada Galcad oo Jimcihii ama Khamiistii ay qabsadeen, laakiin Jimcihii lagu weeraray. Haddaba warar noocee ah ayaa halkaasi laga helaya? Waxaasi oo dhan waa wax aad ka heli doontid ama warbixino aad ka heli doontid halkan. Si aad u heshidna, calaamada casaanka ee subscribe-ka inoo taabo, sidoo kaleetana like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Intaan ku kulmi doonno se barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.